War caqligu wuxuu ku jira ummad
Laakiin Ololow, su-aashaan ku weydiiyey igamaa jawaabay, Ololow. Waxaan ku yidhi magaalo eeg eeg.
Waxa weeye meesha caqligu Adigu adigu dhaqaalaha qabso.
Ololow, Inaan su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha igamaa jawaabin. Hadalka ku wata.
Ilaha dhaqaalaha, ilaha cadaaladda, waxaasaa dowladda la dhahaa. Wasiir la magacaabo dowlad lama dhaho. Bal ninkaasi niyo waa
Way way inaad mud yara gaar.
Weydiin lahaa Olol, ilaa Olol baa su-aal weydiin lahaa. Waxaan ku yidhi mar horaan weydiiyey, war ma ii sheegi kartaa magaalo Daarood leeyahay oo 3 milyan oo qof?
Qaabka wax loo qaybsaday ee wasiirada loo xilalka loo magacaabay.
Olol iyo ragga kale saarana waa salaamaya dhammaantood. Salaanka dhacdigeed, saaxiib, waxaad isiisaa 5 minute, anaa ka wada jawaabaya waxaas oo dhan.
Way sii tahay way.
Thank you, saaxiib.
Way, waxaan filayaa 5 mir buu ninkaas codsaday, hawl buu hayaa baan filayaa.
Ha ha, su'aal horta eeg, su-aashan uu kusoo celiyay waa maygagu ka maqlay Daaroodku magaalo 5 malyan ma degan. Maxaa aniga haddii laba magaalo is ag deganahay oo midba milyan ii degan yahay, Jigjiga yaa degan? Jigjiga maadaa degan Jigjiga?
Waa ku noolahay wallahi anigu Isaaqa, wallaahi waa duogaano Isaaqa.
Gaalkacyo oo kaale, Hargeysa Daarood ma degana miya?
Bal wuxuu ka hadlaya deegaanka kule waa kii. Bal wuxuu ka hadlaya eega.
Bal Jigjiga adiga maxaa degaankeeda ku siiyey marka?
Jigjigaa anigaa lahaa, shalay baa timi adoo ogaadeenoo cagta dheer dhigayaa shalay timi. Waxaad idinkuna dabaqoori noqoteen ee la soo dejiyey. Haye. Soomaaliya xadkiibuu ka tago, ila ninku markuu wax isku hubo moogtahay wax sheegan karaaye. Wuxuu ku leeyahay Jigjiga yaa leh, ka waran? Hadda waa meelaan la degna weliba oo uu yidhaahdo Soomaali weyney kaalay waxay la qabta, kaalay waxay la sameeya, aad maalin walba ka cataabtid. Weliba waa meesha.
Sidee reerka koowaad?
Warniyahow, haddaad number leedahay oo aad badan tahay, Soomaali kama cararteen. Adiga iyo kuwa aaminsan inay Soomaali ka go'aan, xujada ugu weyn Soomaali waxba kuma yeelanayno, waayo Daaroodna Daarooda ugu badan baa meeshaan jooga, kuwa kale waxba lama qabsan karo.
Wareede.
Waa ina arkay adaa ku doodayay Daarood baa Soomaaliya hadlayay, Daarood
Ololow. Ololow, inaadan Ololow.
Haddaad isubtid oo badan tahay ma cararteen aad nin naga daafulinimada.
Ololow, dhegeyso.
Waayo.
War Ololow, dhegeyso.
Soo noqonaya arrintaa Jigjiga ma rabna inaan galno. Waxaan ka
Maya, isaga waxaan u sheegaya, maya, hadda wuxuu ku leeyahay Soomaali markaa dowladdii Soomaaliya, markaa dowladdii Soomaaliya joogo Olol wuu ogyahay waxaan ahaa.
Salaam, waa ku Dhammaantiin waan salaamaya. Xawdiya, dhammaantiin waan salaamaya.
Way hormuud.
Wuu ogyahay.
Ha.
Ha, waayanaan waa gelayaa, laba mid baan u sheegay ninkaa. Soomaaliya 60kii waxaan ka ahaana wuu ogyahay. Tii afweynana waxaan ka ahaa wuu ogyahay. Marka anigu isma ma faanayo, nin weliba wuxuu yahay wuu ogyahay.
Mee Jigjiga yaa u badan dee? Su-aashu saasay noqonaysaa. Waan degaa.
Dee Jigjiga yaa u badan? Shalay bay yimaadeen.
Yaa u badan? Yaa u badan?
Shalay bay yimaadeen Jigjiga. Waa iyagaa u badan, laakiin de shalay bay yimaadeen, taa ma diidani. Ha.
Khalaas, dee sheekada halkaa ku xorun ka gudub, hore u soco.
Anaga lahaan jirnay waxaan waayo. Bal ninka sar Wajaale, bal dooda soo gal. Waxaan falanqeynay arrinta gobolka magaranaysaa SSC, deegaanadaas iyo arrintii magaranaysa maxaabiista. Bal doodii ee dhinmeyda sida halka ka qaado, bal maxaa dooda kaaga baxay?
Buulidow saaxib, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya iyo asxaabta kale. Arrin horta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo maalinta qaranka ay timay, ciidanka qarankana waa hambalyeynayaa si wacan bay u dhacday. Taa markaan ka imaado hambalyada, dee waxa weeye maamulkan ka dhisan bariga gobolka Sool. Horta inaan aragtay maamul soconayo oo waxa weeye meel gaadhaya ma aha. For example, horta wuxuu waa iska qabyaalad weeyi, iska daa dadka kale la degan ama Isaaqa kale deys ayaa iska daayay. Nimankii waxa weeye ay ilmaadeerka ahaayeen Warsangeli baan ogolaynba kasoo horjeeda oo maamul la yidhaahdo Maakhir samaystay, ma garatay?
Oo iyaguna dabaaldegaya 26 May baan filayaa. Marka Mawlidow, horta maamulkaas waa iska baraanki weeye.
Maamulka Maakhir weligii buu jiri jiray baan filaya, ninka wax la sameeyey maaha.
Ha, uu jiray, laakiin dee waxaa lagu xumeynayaa arrintan cusub ee Khaatimo iyo maamulkan cusub baa dee la barbareerayaa. Marka Mawlidow, horta maamulkaasi dee shuruuda laga sugayey dowladda Soomaaliya ay ka sugaysay. Gobolka Cayn ay sheegaana dee gobol jiro maayo, waa degmo weeye. Marka Soomaaliya laga hadlayo oo saddex gobol ma noqonayso, ee waa degmo kamid a gobolka Togdheer. Marka guud ahaan marka laisu geeyo, Mawlidow, dee waa maamul degmo weeyi ama deegaan yaroo kooban waxa weeye uu arribiya. Maamul buuxna noqon maayo ilaa ay soo xalinayaan dadka deegaanka la degan, especially gobolka Sanaag ee waxa weeye nimanka ay tolka yihiin la yidhaahdo Warsangeli.
Way Warsangeli way heshiin karaanoo Maakhirkan ma ka tanaasuli karaanoo soo arrin dhici karta arrintaas maaha inay Maakhir bay iska daayaan ay yidhahdaan SSC baan nahay oo isu tagaan, soo ma arrin dhici karta maaha?
Mawlido, horta waa adagtay, sababtoo ah maamulka la yidhahdo SSC dee niman gaaray ku suntantay, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo Warsangelina waxay u arkaan niman lamida oo la qayro oo aan waxa weeye dee aan maamuli karin oo aan u xoogayn oo yeeli karin, ma garat?
Waa garta.
Haddii ay maamul cusub samaysanayaan oo magac cusuba oo deegaan cusuba haddii ay samaysanayaan, waa halkeyga, laakiin maamulkan hadda joogaa horta Mawlida wax ka soconaya dee ma jiro, waana soo dhigsaa.
Laakiin Warsangeli baan dee doodaas hadday Warsangeli iyagu yidhahdaan anagu Maakhir baan noo SSC ma nihin, dooda Dooda iyagaa dee ka hadli kara, ma garata?
Warsangeli waa caddeeyeen. Dee way caddeeyeenba Mawlidow, anugu waxaad igu tiri waxbaad iga weydiisay.
Mee rag sida taageersan baa olol baaba saaran oo isaguna calankii Maakhir sita iyaga aad
Waayahay, Mawlida ma joogaa?
Sida
Waa maqlaa.
Su'aalihii waxa sida.
Igu soo celi su'aalihii, Suldaan. Dhammaantood kuslaan guuree ku salaamay walaal, si gaara ku salaamay.
Waayo, su'aalihii haddaan waxay ahayd su-aasha koowaad, nidaamka wax loo qaybsaday SSC waxaa la sheegayaa in Dhulbahantoo quray xilalkii ugu badnaa qaatay oo waddadii uu maray Somaliland siday u dhaqmi jirtay oonay waxba kaga duwanayn kuwa kale. Arrintaas ma jirtaa? Laba, su-aasha kale waxay ahayd SSC dhul ma ka maqan yahay? Hadduu dhul ka maqan yahay, dhulka ka maqan waa imisa, waa halkee? Iyo arrinta maxaabiista. Saddexdaa qodob baan filaya inay su-aalaha aan ku weydiiyey ahaayeen. Sida halkaa ka qaada markaa.
Waayahay, inaan waad islaamayaa dhammaantiin dadka hoos jooga ee Soomaali weyntaana waa islaamayaa. Intaa ka gadaal, niman yahow, su-aashayda koowaad horta Khaatumo xilalkeeda sida loo qaybsaday waa habkii ugu fududaa ana ugu wanaagsanaa ee loo maray ee naamul lahaa ee cadaalad ku dhisnaa, waa kow. Fuqushini oo aan Dhulbahanto ahayn oo degan deegaanka inaad population ahaana intuu la egyahay buu saami u qaatay, deegaan ahaana intii magaranaysaa ay saami uu ku heli karayay ay ku qanacsan yihiin oo raalli ku yihiin, waa kow. Guddoomiye ku-xigeenka ay leeyihiin baarlamaanka. Intaa waxaa ii dheer nadhibaan beelweyntaa sharafta leh iyana xilkii ugu mudnaa ee beel iyaga la miisaanay heli karayeen daa la siiyey. Waxaa ii soo hadhay Gari Koombe oo isna deegaanka ah, isaguna saamigii uu ku lahaa population ahaan iyo deegaanka intuu ka deganaaba wuu ku helay, wuuna ku qanacsan yahay. Intaa marka laga yimaado, maamul goboleedku wuu cusub yahay, dagaal adag buu galay xilli xitaa.
Yara dhex gala, Warsangeli ma ku jiraan dadka xilalka la qaatay?
Nay, inaadeer, kuma jiraan, Warsangeli kuma jiraan. Maamulkan SSC inaad Dhulbahantaa sameeyey, dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degan baana taladiisu ka go'daa. Warsangeli haddii shir loogu laabanayo waxaan leenahay welcome, bay maamulka soo gelayaan, laakiin shuruud ku xidhan in Warsangeli haddaysan soo gelayn Khaatuma aysan jirayn aha. SSC waa maamul aan anagu leenahay, aanan cidna u daba fadhiisanayn, cidna masiirkiisa ka sugayn, cidna taladiisu kale aysan ka go'ayna, annagaa leh. Nimankaa tolka aanu nahay hadday nagu soo darsadaan oo iyagu rabitaan la yimaadaanna welcome baanu leenahay, haddii kalena Suldaan annagaa isku filan maamulka iyaga, cidna u daba fadhiisan.
Dayaxo, su-aal baan ku weydiinaya. Suldaanka guud ee Fiqishini wuu idinka soo dacwooday, wuxuu yidhi waana la gumaystaa, waana la haystaa, la haystuu noqday. Ka war arrinkaa.
Inaad
Ila waad ogtay yaa.
Inaar way caddahay Sool, Sanaag iyo Cayn cidna lagu
Marqaasantiin iyo Hormuud
Maya, inaa ma maqashay, waxaan diidayaa dee mogta beenta nin waliba xardhanayo.
inaad Inaad adigu deesha caalamka ma tihidi hadday dacwoodaan kaale wax u qabo.
Maya, warkuu sheegaya waa fake, waa mid ay Maraykan ka keeneen, waa fake, waa kii fake ahaa.
Waar ukaada Haye, haddee ukaada ololo haqalin, ukaada ololo, ukaada inaad ololo, ukaada iidkiidi gaadhine.
Fake news.
Waar heedhe, waar heedhe, waar dhegeysa dayaxow, inaadan xoog baad sheegatay kow dhaha.
Aan dhammeeyo.
Inaadan ha ku soco, waan ognahay waxa meesha ka socday.
Hadalka u kaadi inaad Hormuud.
Su'aalahayga Tan waxaa timi naxariista Mawlidow, su-aashaadii waa ku jirtay.
Ku soco waaye.
Naxariistii inaadeer waanu haynaa, sidii naxariis military ah oo dagaal lagu qabtay loola dhaqmi lahaa baanu ula dhaqanaa. Maxkamadaheedii ina waa loo gudbi doonaayo, saraakiil hadday noqoto iyo dablayaal hadday noqoto iyo askari hadday noqotoba, ciddii halkaa laga qabtay maxkamadeedii waa wiigagan soo socdaa la saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Maamulkale istaraatiijiyad buu ka leeyahay. Intaa waxaa ii dheer 18-kii May, saaxiib Mawlido, horta aad baan u qoslayo. Waxa sideed iyo 2022-kii 18-kii May ciidankii maray iyo hubkii iyo gaadiidkii maray iyo maanta waxa maray, absolutely waa maalinta keliya aan odhan karo Somaliland runtay isu sheegta, xaqiiqda indhaha dadkoodii tustay. Qofku ma qurux badnaa, especially Heego xisbiga Kulmiye waa dadka dhalanteerka ku noolaa buu ahaa, riyada beenta iyo siyaasadda aan qaangaadhka ahayn, dad wax la isaga sheekeeyo la yidhaaho qaran baynu nahay. Laakiin maanta waxaan odhan karaa wixii ka dhacay Hargeysa 18-kii May waa maalintii xaqiiqada xisbiga Kulmiye ugu dhowaa ee uu indhahooda dadka wax tusay inaan hub jirin, hubkii qarankuna lagala hadhay, ciidanka milatariga ahaa ee awoodda weynaa ee la odhan jiray Somalilandaa ku seexata oo ilaa Kismaayaanu tegaynaa. Waxaan xasuustaa 18-ka May 18-keedii 2018-kii, maalin Daasho Naxan Cadde uu lahaa oo nin Dhulbahanta ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa uu lahaa ciidanka iyaga awooddeeda Somaliland markaanu sidaa u eegno ilaa Kismaayaanu 4 saacadood ku qabsan karnaa. Haddana maantana waxaan arkayay ri iyo dibi isdaba socda.
Waa gartay.
Marka dadku waaqica inay waajahaan daa qurux badan. Waxaana rajayn doonaa deeshaa dhexe inay runta isu sheegaan oo waxa lagu nool yahay sida bini'aadanka iyo Soomaalidu iyo Geeska Afrika looga nool yahay inay isu sheegaan kula noolaadaan. Waa ku salaamaya, saaxib.
Waaye, balse waja
Ukaada inaan aan ka dhacay, ukaadi ri iyo waxaad tiri 2 sac baanu meesha keenay, soo maaha? Inaadano adigu markaad tiri wasiirka kalluunka ee Puntland bahashi SC baan magacaabay, kalluunkaa inaadano xaguu ku jiraa? Bal Laascaanood yaalla.
Inaar kalluunku wuxuu ku jiraa dee Boosaaso deeqa yaalay.
Ma nin dhulkiis baa sheeganaysaa? Waa Majeerteen baa lehe.
Boosaaso Majarteenku ma Hawiya mise waa Isaaq?
Horyaane hor walidaa baleega.
Waaye, seer Wajaalow,
Dee inaadeer gacali anoo dhalasho ahaan haddana haddeer abtirsado Xirsi Cismaan baan la simanahay markaan Dhulbahanta ahay. Intee buu Isaaq ka soo degaa Xirsi Cismaan? Habaryoonis intee buu ka degaa? Inaad anoo intaa la siman inaad igu tidhaahdo helka qadiil daa tahay ila siman, aad hartigii ii kala shaxaado, absolutely adna aad dhir waqooyi isku saaran tahay. Marka inaad gacaliye hub kalluunkuna aha waxa keliya badda lagala soo baxo, laakiin haddaanu baraa u baahannahay annagu waxaanu degnaa dadda qalalan ee Somaliland lacagta ugu badan ka soo geli jirtay, waana Tukaraq kastanka ilaa hadda aad ka samri laadahay. Waa ku salaamaysaa.
Waayo waayo.
Seer Wajaalaan siinaya yarkaada Hormudow. Seer Wajaalow, dooda ah hubkii Somaliland 2018-kii ay ku faanaysay soo bandhigtay, maanta waxaa bedelay lo iyo riyo. Hubkaasi halkay aadeen, xaggay qabteen? Waa wax isweydiin mudan. Marka la barbar dhigo 18-kii May iyo maanta, Somaliland halkay joogtaa oo maxaa lagu cabiri karaa haddii magaranaysaa la israahdo miqyaas qaata oo magaranaysaa estimation sameeya? Bal su-aashaa ka jawaab.
Welidu ku salaamaya saaxiib mar labaad. Horta labada qodob oo ka hadlaya ee xoolaha lasoo bandhigay iyo hubka ha sheegayso aad leeday iswarba ama comparison ku samee 2018-kii ama 18 miyihii hore ama imika. Horta inaad waad ogtay hubkan ku horeynayaa ee kolley xaaladda dalku dee ku jiro waad ogtay. Dalku dee dagaaluu soo maray noocu doonaba ha ahaado oo Somaliland dhexdeeda adduunyaduna waa martaa oo qalalaasaas waa iska jira. Ciidanka qaranku jiid dheer buu joogaa oo dagaal kaga jira marka Buuhooda laga bilaabo ilaa gobolka Sanaag oo intaasoo dee dheer.
Waa garta.
Hubkii iyo inta badan waxa weeye qalabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogaa furimaha hore Ee ciidanka qaranka kaarayaasha iyo waxa weye hubkan waaweynaa waxay joogaan gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag. Waana lasoo duubaa inta badan oo aragtay qofka goobjooge waxa weeye halka inta badan degana waa ku sheegaya. Taasaan ka hadlay oo hubkii waxa weeye soo bandhigi jiray markuu wadanku nabadda ahaa ee la keeni jiray. Dee maanta dagaal, xaalad dagaal baa lagu jira iyo qalalaase. Jiidda horena waa joogaa hubka intii ugu badnayd. Hubkan maanta lasoo bandhigna dee hub fara badan buu ahaa marka laga eego waxa weye xaaladda wadanku ku jiro. Ciidanka qaranka waxa weye lasoo bandhigna sidoo kale. Niyo kan kale aad sheegayso ee xoolahan sida lo'da iyo adhiga iyo waxyaabaha kale kala duwan, horta kuwii hore waa lasoo bandhigi jiray welidow, adigoo dee waa arki jirtay, waana soo baari kartaa xoolahan sida waxa weeye lo'da iyo geela iyo adhiga iyo libaaxa iyo waxyaabaha kala duwan ee wadanka ku nool, ama xayawaan ha ahaado ama khayraadka kale ha ahaado.
Libaaxu ma cusba, libaax waa
Haa, mulida waa lasoo bandhigi jiray, wax inagu cusubna ma aha, waana la keeni jiray meesha. Adduunyadana waa ka dhacday dee wadanku markuu sanad guridiisa xusayo ama waxa weeye xilliyada dee u gaarkaa waa soo bandhiga kulli khayraadka iyo waxyaabaha u gaarkaa ee dee waxa weye wadanku leey. Marka mulidu tana taasaan kaala ley oo loodan iyo wax cusub maaha iyo ariga iyo xoolahan. Taa hubkana inaan waa kuu sheegay, waan soo dhig, waa islaamaya.
Waayo dayaxawdow.
Maya, waxa aan ugu daray inaad ninkaasaa saxayahay. Waan waxaynu ka ilownay kalluunkii iyo xasiidii iyo haruurkii inaanu meesha soo marino. Ya.
Waayo, bal dayaxawd baan ku celinayaa meyga.
Waay.
Markaad comparison ku samayso, saad sheegtay, waxaad tiri xilli dee Somaliland awood badan ay lahayd baa jirtay. Ninkaas wuxuu yidhi hubka wuxuu yaalaa jiidaha hore, kaarayaashii lama soo qaadi karo, beebeeyadii, oo weliba xaggan bariga oog buu yaalaa. Markaad qiimeyn ku samayso oog ciidamada jooga iyo hubka yaalla, hub intee in la qiyaasaan maxay noqon karaan? Se doodaa ma qabtaa in hubkii ay dee bariga maadaama colaad ka jirto xaggaas aan la soo qaadi karin? Su-aashaa waxaan weydiinaya Dayax Hawd baan weydiinaya.
Absolutely, saaxib, waad mahadsan tahay Nuridow.
Guriga waan ku siinaya, sax.
Waxaa dhacday, guryaha kuu soo celin doonaa inaad yar. Waxaa dhacday hubkan la yidhaaho anti aircraftiska ee lidka diyaaradaha, hadduu sugag yahay iyo hadduu teedhisibana yahay, iyo hubkan la yidhaaho artilleriga ee kaarayaasha iyo qoryahan artifayfyada u badan. In adeerow, horta wixii badidoodii waanu qabsanay oo wixii Gooja Cadde kama imaanin.
Waa gartay.
Midharka hadhayna hadda reesha ku jiraan waa ognahay oo difaaca oog bay ku jiraan, dhowrkii ee qorya artifayfka ahaa iyo laba kaare. Inaan la qaadi karinna waa ognahayoo annagu 18-kanay waxaanu eegaynay bal ciidanka taga iyo hubka taga lacag rag.